Qoys deyin xataa ama kaamka meesha deganaa waxaa loogu iibi karay dhul baadiyaa oo goof oo cidlaa aa loogu iibi karay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 5 maalmood meel waa u fadhi karaa maslaxadda gabadhiisa, arooskeeda, xafladaheeda waa u fadhi karaa, laakiin gabadhaas iyo kumanaan kunoo kale oo iskool laga bixiyey oo la dardaray uma fadhiisanayo. Hal arrin waa rabaa marka hore. Horta dad badan waxay u haystaan koonfurta Muqdisho waxa laga barakicinayo 100% inay Habargidir tahay. Habargidir way haddaa idiin sheega, 100% Habargidir waaye. Maxaa yeelay cidda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay kaamamna lagama dhex furo, Soomaalina lama degto, lalamana degi karo, dhulka ay joogaanna 10 shilin ma joogo. Waxaan rabaa marka haddaad ku farxi lahayd, haddaad ka nexi lahaydba, 100 qoys oo Soomaaliyeed haddii koonfurta Muqdisho Habargidir degan tahay laga kiciyo ee laba qoys oo Habargidir ku jirto, boqolka qoys ba Habargidir waayo. Maxaa yeelay Habargidirtii qabaa'ilka ahayd ee baabuurta tignikaa wada jirtay ayaa dadka deji jiray kaamam ay degaan oo ku nabad galaan. Halka Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegta aabbaha waxbarashada dalkan waxbaan soo baray uu ka fikiro ilmihiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan rabaa marka hore inaan mid ku dhaho, xanuunaa jira, xanuunaa jira. Qofka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud qof Habargidira ma toogto ilaa safar uu aadaa ama xafladu dhigtaa. Dhul dadkama barakiciyo ilaa munaasabaduu ku aadiyaa ama safar. Xanuun marka waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud qalbigiisa ka imaanaya oo gudihiisa ku jira, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, oo ceelqaba. Midna waa idiin sheega, Xasan waa halis waaye, qof aad u qalbi xun waaye, waa qof nasiib xun, waa qof aad u nasiib xun. Weliba wuu nasiib xumaa doonaa, wuu nasiib xumaa doonaa. Maxaa yeelay madluumiin ayaa maalin kasta habaaraya, khatar ay ku jiraan xataa asagii awlaaddiisa. Aadan ugu xumahay, ma jeclayn saas inuu noqdo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaa jira qof markuu faqri ahaa miskiin ahaa, dabeecad fiicnaa, markuu lacag helo kibraaya. Caqliyadda qalbigiisa gudaha waxaa ku jiray ciil baa ku jiray iyo xiqdi. Ma ahay nin istaahilay in Soomaali masuul looga dhiga iska daayey, in Hawiye masuul looga dhiga iska daayey, in Abgaal looga dhiga masuul iska daayey, xataa Wacayse in masuul looga dhiga ma astaahilin. Ilmihiisiyow saaka habaar uga tegaya, waa da adduun dhammaadahu joogaa oo macnihiisu iska gaaban yahaba. Awaluhu bukaa wa awsadahu canaa wa aakhiruhu fanaa. Waxaan rabaa marka sifaadka lagu yaqaano qof wanaagsanaa oo dabeecad fiicnaa markuu xil qabto inuu sidaan u dhaqmo. Balse waxaan rabaa Xasan cidda ciilka uu u qabo oo qalbigiisa ay ka soo duxayso waa Habargidir, kuwa ku ag qaraabanaya iyo yararka ana kama hadlayo. Gabadhaas waa la yaqaanaa, hooyada aabaheesna waa la yaqaanaa, cidday tahana waa la yaqaanaa, waa gabadh Habargidira. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, hadda xog waxaan idin wadaa kabka xaruntii bateriga oo waraaqa loo soo samaystay niman cayraha degan. Waxaan dhihi lahaa qiimaha uu dhulku jooga siiya, haddii kale iska taga Gurceel aada. 40 xarumood iyo 30 xarumood ka badan ayaa Kaaraan ku taalla. Xarun dhan oo marinaayo la yidhaha Yaxya Caamir Xasan iyo qaraabadiisa iyo Muusoodiyaa degan. Wixii dhul dowladeed ahaa oo fartameeyo xarun oon tirinaynay looma dhowaanayo. Waxaan rabaa marka midaan dhaho inaan Habargidir u sheego, Habargidir midaan u sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, mid ogaada, dowladnimada ayuu Xasan waxaa ku samaynayaa. Balse dib aan kuu celiyo wax yar ka hor, 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaadu Xasan joogi, dib u noqo magaalada Muqdisho, jufada ugu qaylada badan oo ugu cabashada badan oo telefishinka maalin kasta taagan Jufada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhasho Wacaysle ahayd. Haddaan maroodhin ka nahay, xildhibaankanaga lama qaadan karo. Haddaan maroodhin ka nahay, wax dhaca waa la yaabaa. Haddaan anna ka dhaaranno, waxayna looma dhowaa karo. 3 bilooday dhaaranayeen oo xildhibaano Galmudug laga soo dooranayay iyo Farmaajo u dhaaranayeen, waa faaganayeen, shimbirna geedkama buubin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa nin miskiina oo dadka u majaajilaayay oo dhex jooga. Wuxuu ahaa nin mara guudan inta madaxa ku xirta Ikraan Tahliil u ooya. Wuxuu ahaa nin ka sheekeeya haddii waxyar magaalada ka dhacaan. Rati ayaa hal ku istaagay, hashii waa umul raacatay, arrinkaas looma dul qaadan karo, ha laga joogo, saasuu dhahay. Ma idinla tahay bila kadib markii soo madaxweyne uu noqday waxa soo baxaya ma taqaanin? Xilligii dowladdii Siyaad Barre, qofku markuu qamriga cabo, saraakiisha qamriga cabi jirta ama alcohol waxbay cabi jireen, markaasay bilaabi jireen: Siyaad Barre tuug tuug dhalay, Mariixaan hooyadeen iyo aabahinba, hadday Siyaad Barre khaa'inka ina Maslax Maxamed Siyaad Barre tumaalka tumaalka dhalaa Cali Samatar, waxaasay bilaabaya intay qamriga cabsiyiin: war xareeya, war xareeya. Waxaa hadlaya caqligii baadinka ku jiraa hadlaya, caqliga baadinkan ku fahamsiiyey. Marka weligaa ma lagu sooxiyey xabad qofay ku dhacday, qof lug ay ka jabtay, marka cirbadda sooxintaa lagu dhufo suusu xanuunka u dareemin, wuu hadlaa. Islaantii heblaayaheed oo ii qarsaneed iyo lacag bangi ii taalla ha lee ilaaliyo, qoriga dabajeexa nooga ilaalisha reer hebel, gaariga dhashiikaha ayaan laga degin, qoriga shilkaha ha laga fiiriyo, niman cayraha soo socdee, waxbuu sheegaa. Waa alaab gudaha ku jirta oo xishoodka iyo sirdoonnimada iyo psychologiga lagu qariyaa. Psychologigu waa iska caqli dadka, macnaha meeshii la joogaba loogu ekaado. Sidaa awgeed Xasan horay iyo gadaalba intuu xilka hayay nin naxariis daran, caqli guran, aad uga dambeeya xaasaskiisa iyo ilmihiisa, wax kaloo uu danaynaya aan la arag, madaxweyne Soomaaliya aan istaahilin waayo. Laakiin annaka Habargedirta waana martay horta, waana buurtay, balse Habargidir waa hanqararac, waxbaa gaarin, laakiin waa hanqararac, ma dhutinayaan. Wallaahi bilaahi Xasanow, adigii Habargidir, Habargidiraa soo haraysa. Ilaaha og, adigii Habargidir, Habargidiraa soo haraysa. Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mahad iyo Ilyaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa iyo Saabir iyo Qoorqoor maaha, waa ka badan yihiin, waana jiri doonaan. Hal xabaan kala raba caawa waxaa ugu bishaaraynaa inta Xasan neceb, hal xabaan ugu bishaaraynaa. Adduunkii way isbedelay, Donald Trump nin laraha yimid. Haddii boqol boqol laysu dilo iyo haddii laysbuurto waa dhammaatay. Dambe ninka ku xoogwaday buurana. Habargeli midaan rabaa inaan u sheego, weliba cayrka u faruuran, cayrka u faruuran Xasan qabiilka Soomaaliya Habargidir ugu necab yahay cayr waaye. Saleebaan waa kudlad yaroo aruursan oo banuuni camala, meeluu ku dhufta male, waa hayna ayaga ilaa saacadda ugu dambaysa. Sacadna Cabdi Qaybdiid iyo wiilka booliiska jooga iyo xoogaa boolisoo jooga iyo Liibaano u qaraaba iyo waxbaa meelaha jooga iskuma dari karo. Sacad iyo cayr iyo Saleebaan iskuma dari karo, wax yaraa ag jooga, kuwaasu Sacad uma naxaan oo caydka waa ka simanaya xagga Sacadka, laakiin fanfaniinka iyo dhowr safaaradood iyo waxbay haystaan. Ilaahay ha u badiyo Sacad iyo Saleebaan waxay haystaan. Aniga igama qaadan, waa ii haayaan. Hadday garan waayaanna markayga qaadan doonaa. Haddii Ilaahay ku roonyahay gartaan, hadda inta joogtaa maysa garane, inay gartaanna kama sugaayee, waa ka kacaynaa, dhaawaceynana waa jeedinaynaa. Laakiin shacabka waa wada dhiban yihiin, inkastoo yabooh xoogaa dhul yaroo Saleebaana meel yar uu u sharciyeeyey, ta afar afar kun wax laga qaaday. Hal midaan rabaa marka walaalayaal, Soomaaliya haddii la yidhaha qof walba meel hadego, nin walbaa waxaa ku soo aadaysa 40 hektar, 50 hektar, 60 hektar, dhul asagii aabbihiisa awowgiiska weynu geel hadduu raacsada ka weynaa ku soo aadaysa. Ilaaha idinku dhaashay, Soomaaliya ma dhul aanaa ka jirta? Dalka Soomaaliya dadka degan Iyo Soomaalida dibadda degan iyo Soomaalida kilinka degan, haddii Soomaaliya la dejiyo ee 10 ujibaar Soomaali kalaa la keeno, dhulka Soomaaliya cidlo iska ahaana. Maxaa meeshaas looga baahday? Soonankii ka soo horjeeda, jaamacadda Geer ka soo horjeeda, bannaanayd, geeduhu ka baxeen, qaxootigu deganaayeen, maxaa laga rabay? Debdemiska aawo Sacuudiga lacagta bannaanka ula taagnaa. Waxaan la yaabay kuwa Habargeedu Xasan waxa uu soo dhiibay lacagta guryaha ee dhulka laga bixiyow haayo, erocopteran ku soo gadow hayaa. Laa ilaha illaa anta subxaanak, laa ilaha illaa anta subxaanak. Wax la maqlo waxa yiri oday fagaare la yidhaha qadab ku istubidsan dee Soomaaliya waa muqadas, qadab ku istubidsan maana maqlin. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho dowlad maxaa la yidhaha? Waxaan buu arkaa dowladdaas anuu khatar, dowlad khataraan u arkaa. Wax lagu kala adkaado, lagu kala aarsado. Habar Gediirtu saa uma fahmin, marka saa uma fahmin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa maanta Habargedirtu u taliyey waa gumoobeen, waana gun. Hal midis kalena waxaan kugu darayaa, adduunka waa isbedelay, waa la isbuuranaa, ninba nin buu buuranaa. Trump yimid, Imaaraadku waa free, dalba dalow hadda buuranaa, mid lacag ku bixiya, mid ciidan ku bixiya. No new world order wax jira male. Xisaabihii new world order iyo amarka hala kala qaatay iyo xuquuqda hala ilaaliye iyo waxaas dimuqraadiga ku shaqaysta. Ninkan dhulkiisuu falanaa, warshadiisuu kacsanaa, jaynow challenge kula jiraa, wallowse kala jeclayn, shidanaaba shidan. Haddii Soomaaliya dhan lagu kala guuro oo Itoobiya dhinac u guurto oo Imaaraad xagga dardaro, wax dana uu kaleeyahay lama arko. Wax balaagmayla la gelinaya hebel iyo 40 sano soo socota ma jirto. Madaxweyne Putin oo ka degaya New York waa arkaysaa, waa Putinkaad aragtay oo wax dembiya galay oo raag karbeed guudan lagu soo dhaweynayo. Dadkan Republikaanka xilliga ay joogaan waxaa la yidhaahdaa wax wax iga gala lama arko, shidaalka hala dhaafo iyo hawada ayaa la wasaqayn iyo waxaas ma yaqaanaan, hala kala shaqaysta yaqaanaan. Adduunka nuclearka lagu rida ay ma yaqaanaan. War hala kala noolaada, alaabahan kaloo beenta kuwana ku dhaqma dimuqraadiga. Soomaaliya hadda dabaa soo geli doona holaca. War qabiilaadkii oo dhan waa fufeen, cirkaasay marayaan. Habargedir waxaa laga rabaa dad u soo baxaa laga rabaa oo fursadda ka faa'iidaysta. Fiqi iyo Mahad, walaalkay Liibaan Shuluq iyo walaalkay Mahad Salaad, aa ninba qoraal nin u kala dhiibay. Labadoodu waxay aaminsan yihiin Xasan inuu Galmudug gey doono. Xasan Galmudug ma idin gey doono, ka horaan laga tababushaysaa. Alaabaa Itoobiya ka imaan doonta, Imaaraadkana alaabaa ka imaan doonta. Fiilooyinku waa badan yihiin, xisaabta saan uma dhici doonto. Axmed Madoobe suu u baxsaday waaye. Ilaahay idankiis dembiga Xasan oo galayna waa laga miiri doonaa. Waxaanse rabaa inaan ku idhaahdo guryow Xasan ka dhistay meesha la leeyahay, meesha la yihahdo Tanzania, ganacsiyana waa ka samaystay, ilmihiisaa degan, sharciyana waa uga sameeyey. Dalkaanaa la leeyahay nin walba dalkaan. Gabadhaasu xaggay leedahay Xasanow? Alla ninku hadal xuma oo xigmad xuma oo munaafaqsana oo naxariis darana oo qalbi xuma oo qalbi xuma. Waxaan rabaa Xasan farxaddiisa. Nin waxaa la dhihi jiray, nin waxaa jiray Cambodiya. Cambodiya haddii Ilaahay ku roon yahay madax ka ahaay, rebel mucaarad ahaa. Ninkaas waxaa la yidhi intaasoo sano dagaalamayay jabhad Khamaruuj miyaa la yidhahda, wax noocaasa u lahaa. Dadka waa leen jiray, jabhad weynay ahayd. Ninkaas markii la qabtay oo ugu dambaysay wuxuu yidhi dilka dadka waxay ahayd farxaddayda maalinkaas. Haddii dad aysan dhiman oo dad aan la dilin si fiican uma seexan karo. Xasan Sheekh Maxamuud dabla Caydidow toog ku xiray, waxau aaday meeshii la dhihi jiray Dekadda Garacad. Dabdamiskou dad u diray, wuxuu ballamiyey 20-ka bisha shir. Baarlamaanku bahalkii geeyey, wuxuu aaday meeshan kale la barakiciyey. Munaasabadaha farxaddiisa iyo waxyaabaha uu fulinayo waa in 10,000 oo hooyo oysaa. Weliba waa inuu isleeyahay Habargidir waayo. Haddana kuwaas hal xabaa marka rabaa inaan dhaho Habargidirta 10-ka nimoo Habargidirta waa garanay oo majakuusyada oo majabaruurta Ilaahay idinku dhaashay. Waxa nin Habargidira iliida 40, 50, 60 ah ee caalamka jooga, maxaad la aamusteen? Maxaad la aamusteen? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen ma barakiciyo, Ogaadeenna ma barakiciyo. Hadda midaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi, niman saraakiila xalay waxay ii sheegeen Daaroodkii hadda la yimid ninka laleeyay ina Diyaano si Xasan uu u dejiyo, wuxuu yidhi mahan dhulka soo arkada, waana idin gadmaayaan, noolla-oostaa idin siihaa, Hamargeeraa idinka gadanaysa. Qofkii doonaya hadda inuu dhul gato, noolla-oostaa loo hayaa niman Daarooda lasoo siiyey dhulka, laakiin dadka degan sida loo kicila adaa lagaa rabaa. Noolla-oostadu waa raqiis, waa iibsanaya nimankan Daarood. Xasanaa u saxiixay. Meel ma soo arkatay? Haa, anaa kuu saxiixo waaye. Ninkaanu waa dagaalkii 4 bilood kuu qabaa. Ha dhibsanin runta, ha dhibsanin, boocbooc ha ku gabanin, ha kari waayin Xasan wuxuu ficil ahaan u samaynayo. Muuse Suudiyaa aa soo istaagay baarlamaanka, mahadaa qaadhay, usugaa qaadhay, mahadaa qaadhay, usugaa qaadhay, waxu qaateen lama arkin. Daraadna gabar Mareexaanoo u jawaabaa, waa 70 jir kale, ishaan kaa geliyo waa uu leeyahay. Wuxuu moodaa nin uuna lagdamayo, waa gabar Mareexaana. Horta odayaalka 70-ka jira ee nimankaan ciddaan reer Bahaahin oon qaraabada nahay, magacaas xaalna kama dhiibayo, ha qaateene. Xasan Sheekh iyo ninka leeyahay islaamahooda iyo Muuse Suudi qabiilka ay gacanta ku wataan ay babinayaan, adiga Habargidirtaa maxaa uga aamustay? Maxaad uga aamustay? Alla ku qabayaanu ku dhihin, maxaad uga aamustay? Maa ka hadashid? Ma waxaad is leedahay adigu qof kaa horreeyaa jira? Qof kasta oo Habargidira oo wax garta waxa waajib ku ah inuu dhaho war waxaa nama qabtaan cala al aqal, waxaas nama qabtaan cala al aqal. Ama ilmahaaga iyo xaasaskaaga aa u sheegtaa waxa ku dhacaya kuwaas. Waxaan arkay kuwa Hawiyaa oo soo qoraya haddii dadka guryo beelaqaa la dejiyo marka dambe inay qaxayn, maxaa u diiday? Waxay u haystaan Habargirta inay dhimatay. War waa idin naqaanaa, hadda ku horna saasaa dhabarka nooga xaga jirteen. Wallaahi Habargidir ma dhimanayso, balse wax loo baahnaayay Habargirtu maraysaa. Waa qabiil weligiis aan ciil mudan, waa qabiil doqono u talisay in ay maanta ciil mutaan. Anugu waxaan u arkaa wax fiican oo ay ku fahmayaan inay ogaadaan dowladnimadu ma lahan iska sacbid maaha. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka Habargedirtaa, walaalayaal, qof iyo codka xaggee laga qabanayaa? Waaba laydinka saara magaaladii adinka badankiin. Walaalayaal, ma waadan ogeyn Abgaalkii ka soo qaxay goofo dhulka Abgaal oo dhan inay dhulkooda degan yihiin oo meela la dejiyey? Ma waad ogeyn? Walaalayaal, magaaladan ma waxaad u malayseen magaalo Abgaal leeyahay oo annaka na soo dejiyey? Annaka ayay ka soo dejinnay, waan uga horreynay. Ilahay baan ku dhaartay, 1960-meeyadii ragga Xamar jooga waxay nagu dhaheen maba laga oqon meelaha Abgaal, maba ka dhowey, meelahaasa laga sheegi jiray. Magac taariikhiya historiya oo Abgaal leeyihin oo Muqdisho ku taallana maba jirtaba. Muqdishoan magac Abgaal ahayn, Banaadiraan magac Abgaal ahayn. Waxa magac ku yaalla Majeertena uga magac badan. Sayid Maxamedaa jooga, Waxaa jooga Talyaani, waxaa jooga haddii ilay ku magacyo kale niman lahaa, xataa niman Carab sheega jiro Yuhuudaha waa joogaan, magacyada waa lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waa noo daran yihiin, dowladnimaday nagu dulmiyeen, waxaan wada lahayn nagu dulmiyeen. Ha ka carab la'aanin, ha ka carab la'aanin, aakhira dadka waxba u tari maysid. U hadal dadkaaga, adaa oday u ah. Caydiid ka warraba, nin fiican buu ahaa oo maa noqotid adiga intaa awoodid maa tuurtid, dhagax xataa maa tuurtid, qoraal xataa maa tuurtid, war naga daaya sida maa dhahdid. Fiil, waxaan la yaabay Isaaq haddii qola ay la dagaalayaan, 100 nimoo Isaaqa iyo 100 naagoodoo Isaaqa aqaylinaya. Dhulbahanta waa saas, Mareexaan waa saas, Majeerteen waa saas, Abgaal waa saas, Ogaadeen waa saas. Hal wiil oo naagtiisa ay ka dhex dhaceen domestic violence guriga dhexdiisa ayaa Soomaali gees ilaa ka gees hal sano aan ka joogi weyna. Seed Cali, Seed Cali, Kenya mid wuxuu ku dilay 5, 4, 6. Wax sheegaa ma maqasheen? Waa jarjaray. Wax sheegaa ma maqasheen? Ma qabin. Wax sheegaa ma maqasheen? Wax buunbuunina ma aragteen? Imisaa nin Yuruba naagtiisa uu dilay? Imisaa naag Soomaaliya ninkeeda ay gubtay? This is domestic violence iyo wax maseer maseer ku saabsan. Allah Habargedir adduunka asaa kuu bannaan baxeen giirgiira oo sheeqaalan ay dhahaya sheeqaashu mugti waa iska galaa. Habargedir lama guursan karo. Hor annakaa gabdhaheennu baryaro noo joogaan wada kuusoo dayacnay oo meelaha wada ooyayaan. Kuma rabo muqshabeel yahu. Waxaase rabaa inaan dhaho, war walaalayaal, ciddaan u istaaga, xaqeedana u istaaga. Halkan waxaan leeyahay reer Somaliland, hal kelmadaan leeyahay: war reer Somalilandow, Muuse Biixiyow, wax kuugu haray lama arkee in aadan ku hor leexo. Dadka Habar Awal ee Muuse Biixo taageersan ee dumarka buurbuuran leh, war ka daaya hadalka akhlaaq xumada ood Isaaq kale kula hadlaysaa. Habar Awalay, haddii laydin dulmi lahaa yaan la dulminaan dhihi lahaa. War nin Garxajisa wax ma astahele, ka daaya magacin jiriye. War ka daaya dagaalka aad siyaasadaynaysaan, ka daaya. Dhulbahantana waxaan dhihi lahaa, waa guulaysateen, meeshiina ku hakada, iska dhaafa dabageline. Dhulbahantow, ka daaya dagaalka nimankaan si ay isu doortaan, ha ka mashquulin. Muuse Bixi ha u camirnina, taasaan dhihi lahaa. Habar Jecla waxaan dhihi lahaa, Garxajis ha la doorto, ciddan ha la daaweeyo, danteenna Isaaqa waaye. Majeertaan waxaan leeyahay, ha jabanina, guulaysta. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, ha jabanina, guulaysta. Habargedir waxaan leeyahay, war soo noqda, magaciin jiriya, isgarab gala oo bahalka iska qabta oo naxariis laawaa iska qabta oo ninka qalbiga madow iska qabta oo haydin saamayso oo nin walba maalinka gurigiisa loogu yimaado yowsa isoo wicin. Qof walba Habargedir soo u fadhiyo, Jamaalow rumaad sheegtay, waa fiicneed, saacad dambe maxaad iga soo wacaysaa? Adaa shalay i caayayey, adaa shalay ila yaabanaa, adaa shalay ila yaabanaa oo caayay. Subaxa gurigaaga la soo gaaro dagaal hadda uu koow yahay. Hadda kahora waxaa la yidhi naag qayda dheera, kala dagaalka, kala dagaalka, kala dagaalka say u lahayd. Ma raggii baaba'een 30 sano la isdagaalaya, habeen naag la dilay maqashay. Maanta dagaal koow yahay, maanta maxaa kugu dhacay? Falxadoy, maxaa kugu dhacay? Dagaal maanta uu koow yahay. Warna falxada joog, 50 sano la baaba'ay, adiga ragga dili jiray, haddama naagaa la dili jiray? Soo falxadadii kale cidda reer hebel lama dilin, daruuri surana la dilay. Xaalkayga caadi ma aha. Waa waree hadiiba daruuro la dilay, maxaa noo hore annaka ma noolin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, abo aan dhamaysto sukaadi. Walaalayaal, waxaa la iska rabaa in adiga maalinka gurigaaga iyo xaaskaaga ilmahaaga la soo gaaro ha i xasuusanin aniga. Xasuuso kan walaalkaa oo dhiban. Ha noqonin walaalkay Mahad Salaadkii markuu danta lahaa ciidanka aan u aruurinayni. Ha noqonin Fiqidaamankuus markuu danta lahaa aan taleefonka iska maqlaynay. Ha noqonin Xasanka markuu danta lahaa Habargeerta u seexanayay. Nin raga waxaa la yidhaahdaa aaranka, abaarta, xilliga adag, ninka barestiij kale Oo aan isbedelin. This is nin ragaha la yihahdaa. Waan hubaa caaway haddii Xasan Sheekh Maxamuud qola ka adkaato in ay soo bixi lahayeen kuwa Xamar jooga. Tawawaha hadda raganimo yeelo. Adoo meel kala jooga qof ka jaba ha eryanin, laakiin waa inaad marag furi kartaa. Ninka raggahu maraga furi karaa. Maanta waa la dulmay Habargirta Xamar joogta nuu labaada ka dhawa ka tegayaay.
Horta niyow Jamaalow. Jamaalow.
Abow Jamaalow, Jamaalow, hadday tahay waa kaa diminaa, war sheeg.
Marka niyow, horta niyow, aad baa uga xumahay dumarkan iyo masaakiinta la barakacinayo aan rag u joogo.
Annaka dhamaa ka xunay laba ka dhaho kale niyahow.
Marka niyow, ninkan nin caadi maaha, ninkan waa
Ninkan waa ka badbaaday adinka Maxamuud Saleebaanahe, khayr Allah idin siiyey. Annakay naga taallaha ooye iga tag niyow. Waxaan rabaa ninkaas waa nin Maxamuud Saleebaan fiican, reer Qalafa guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annakay naga taallaaye, noo soo duceeya. Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan Sheekhi Habargeer, Habargeeraa soo haraysa oo Ilaahay baa og, Habargeeraa soo haraysa. Haddaad Fiqiyo u haystay ma in Xasan Habargeer ka soo haraayo, wallaahi Habargeeraa ka soo haraysa. Cagabaruuray, cagabaruuray, cimrigiingo, cagabaruuray, cimrigiingo, cagabaruuray, cimrigiingo. Ilaahow Fiqi iyo Fiqi daaman baruur iyo Odowaa daaman baruur iyo Mahad Majab baruur iyo Qoorqoor madax baruur iyo haddii Ilaahow Rabbiyow inta ilmo baruura, Ilaahow ilmo baruur mar dambe aysan noo talin. Waraan isdooranno oon isku tashanno oon dad macno la soo saaranno. Ilaahow gabadhaas waa ka naxay, qalbigaan uga naxay, qabiilnimaan uga naxay, Soomaalinimaan uga naxay, islaamnimaan uga naxay, gabarnimaan uga naxay. Xasankii ka nixi waayey, Ilaahow ka nixi.